Halkan waxaan ku bilaabanaynaa muxaadaro waqti kooban in ay noo socoto aan rajaynayno, haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Muxaadaradaasi waxay ku saabsan tahay xuquuqda ay leeyihiin dumarku iyo carruurtu, xaqa ay ku leeyihiin ciddii kolba mas-uulka ka ah. Waa qaybta hore. Qaybta labaad oo kooban iyaduna waxay maaragtay ka hadlaysaa carruurtu xaqa ay leedahay iyo zawjku xaqa uu leeyahay oo kooban. Bismillaah. Waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu inoo jideeyey in la lamaanaado, la dhaqmo, guurka Ilaahay uu inoo jideeyey, waxa uu Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaala si uuna u burburin xuquuq buu Ilaahay meesha keenay. Haddii la yidhaaho guurkii markii la jideeyey xuquuqda meesha haddii laga saari lahaa, qoysnimada iyo reernimadu way baabi'i lahayd oo nin waliba suu doonuu iska yeeli lahaa. Saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ragga la hadlayey, xuquuqda dumarku ay leeyihiin baan horraysiinaynaa. Waxaa weeyaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayaad qur'aana ku yidhi: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf." Ilaahay ragga markii uu la hadlayey wuxuu amray, ku waajibiyey si fiican oo wanaagsan dumarka in loola mucaamaloodo, sidaasoo ah wejiga oo loo furfuro, oo ninku wejiga uu furfuro isagoo aad iyo aad ugu dhimrinaya, ugu naxariisanaya, isagoo wixii gacanta uu ku haya u ballaadhinaya oon cidhiidhi masaariifta ka gelinaynin, isaga oo gogosha xaqa ay leedahay gudanaya, isagoo maaragtay waxaa weeyaan xuquuqdii ruuxa dumarka ah loo saaray in uu dhammaystiro oo uu fuliyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga ku waajibiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis baa wuxuu yidhi: "Khayrukum khayrukum liahli", kan idinku fiican raggiyow waa kan ugu roon dumarkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka haddaba ragga wuxuu saaray awood buu saaray dumarka. "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa" buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Raggu haweenka kuwii aad ugu taagan weeyaan, waa lagu waajibiyey masaalixdooda inay isu taagaan oo u diyaargaroobaan, maamulitaan wanaagsan, xuquuqdooda ay ilaaliyaan, sharaftooda ay ilaaliyaan, maamulitaan iyo wilaayada iyo wixii xuquuq ay leeyihiin sideeda uga soo baxaan. Markay sidaa tahay, waxaa weeyaan ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqaasu saaray. Lamaanahana Rabbi markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Rabbi wuxuu yeelay lamaanaha markuu ka hadlayay dhexdiinna kalgacal iyo raxmad, waa awlaadda iyo jacaylka labada ruux ay isjecel yihiin. Isagoo aayad kalena Ilaahay ku tilmaamay libaas inay isu yihiin subxaanahu wa tacaala. Dharku wuxuu ruuxa: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Haweenkii waxay idiin yihiin raggiiyo hubay idin yihiin, dhar bay idiin yihiin, iyaguna dhar baad u tihiin. Dharku markaa wuxuu qabta waynu garanaynaa. Marka ugu horraysa xumaysta oo dhan buu, ilikunacda oo dhan buu dharku asturayaa, kulaylkii buu kaa maaragtay difaacayaa, qabowgii buu kaa difaacayaa, sharaftii ruuxu uu lahaa jidhkiisii buu asturayaa. Saasoo kale lamaanaha Ilaahay ku shabahay subxaana wa tacaala. Ninku markii uu maaragtay marwe leeyahay, sharaftiisii iyo diintiisii baa dhowrsoon, xaaraan buu ka dhowrsoon. Gabadhiina saasoo kale weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dharka iyo ruuxa xidhan ayuu ku tilmaamay. Markaa maadaamay hawshaasi hawl adag ay tahay, Ilaahay xuquuq dheer oo ballaadhan buu dhex dhigay. Markay sidaa tahay, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Jaabir bn Cabdillaahi uu wariyey ayaa wuxuu yidhi Nabigu: "Fattaquu llaha fi nnisaa fainakum akhadtumuuhunna biamaanati illaah wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah." Raggiyow, Ilaahay kaga cabsada dumarka, waxaad ku qabsateen ood gacantiinna ku qaadateen ammaanadii Ilaahay baad gacantiinna ku qaadateen, waxaad ku bannaysateen reernimadooda kelimadii Ilaahay oo iijaabiyo qabuula. Xaqa idinkuna aad ku leedihiin waa maxay? Anlaa yudiina furushakum man takrahuna. Xaqaad idinku ku leedihiinna waxaa weeyaan in aynan cid aydaan raalli ka ahayn gogoshiinna fadhiisinin gurigiinna. Walaa yadanna fii buyuutikum liman takrahuna. Cid aydan idinku jeclayna gurigiinna aynan soo gelinin. Marka labada xaq baad ku leedihiin. Marka waxa weeyaan diintu waxa weeyaan annasiixa.
Xuquuq fara badan oo aad iyo aad u badan baa raggii la saaray. Kow, gabadha masaarifteedii, aradbaxeedii, hoygeedii, dayactirkeedii, qancinteedii, xuquuqdaasoo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ragga saaray, waana xaq lagu leeyahay. Ciddii ka soo bixi weydana waxaa weeyaan midi baa u waafaysan, Ilahay agtiisa ayuu hor maaragtay tegi doonaa. Saxaabi baa nabiga wariyey radia Allahu canhu, waxa uu yidhi: Rasuulka Ilaahay, maxay tahay axadkanno xaqa ay ku leedahay ninkeeda? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: markii aad wax cunayso, markaad macnaa cunto aad u dhiilqaato, ha kula cunto. Wa taksuhaa idaktasayd, markaad dhar xidhatana eed gadatana, waxaa weeyaan iyadana waa inaad u gato. Walaa tadrib ilwajha walaa tuqabix walaa tahjur ila fi lbeyt. Wax la yidhaaho garaac dhib ku keena maya, handadaad iyo canaan iyo cay, aflagaado, sharafdhac maya, lama ogola. Gogosha ha kaga cararin oo ha kaga tegin. Haddii aad matalan ku xanaaqdo, ha kaga tegin gogosha ilaa guriga un meel ka mid inaad seexata mooyaane. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkii la eego axaadiisa, waxaa dhici jirtay weligii lama sheegin nabiga iyo xaaskiisa oo laba meelood kala seexday, lama sheegin. Kama hadlayno mucaamilo, kama hadlayno. Haddii ruuxa dumarkii dhiigu leeyahay, hadduu daahir yahay, kama ayna sugnaanin nabiga iyo xaaskiisa oo laba meelood kala seexda, isku goolin bay ku seexanayeen. Marka waxaa kaloo nabiga ka sugnaanin calayhi salaatu wasalaame, haween badan buu nabigu qabay. Gabadhi markay yar maaragtay yar kacda ee sida Caaisho oo kale yar hinaasa uu galo, ma guulguuli jirin, kuma canaanan jirin, ma handadi jirin. Lagama helaya axaadiista nabiga oo canaantay gabadh gabdhihiisa ka mid ah markii ay yar hinaaso dareenkeedii ay qaaday, lama sheegin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka gaabsanayay. Markaa saa daraaddeed gabadhu markii ay yar kacdoon samayso xagga hinaasa markii ay ka timaado, in laga hoos qaado oo ninkii uu ka warguro, uu ficil maaragtay wax la yidhaaho ama hadalxumo ugu jawaabo, maya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba arrimood laguma arag. Hinaase gabadh had maaragtay waxaa weeyaan hinaastay isagoo nabigu intuu ka ficilooday canaan ugu jawaabay, maya. Kolkay Caaisha ay ku celcelisay radiallahu canha, rasuulka Ilaahi, Khadiijo sheegsheegeedii baad badisay, aad aad u badisay, Caasha yar gashay hadal, wuxuu nabigu ku jawaabayey: innii qad rusiqtu xubbaha. Caaishaay, waxaa laygu arsaaqay Khadiijo jacaylkeedii baa laygu arsaaqay. Gogol uu nabigu kaga haajirayna maya. Xataa haddii ay isku dhacaan, intuu meel kale u baxo ama guryo kala seexdo ama masaajid u tago ama meelo kale inuu dhaco ma bannaana. Waa in laakiin gogoshiisii meeshii uu seexan jira unbaa intuu ka durka unba meel kale yar seexanaya. Gurigii in lagu cidleeyo mooraalka laga dilo shareecadu maaragtay ma ogola. Ibnu Cabbaas radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: anigu waxaan jeclahay gabadhayda in aan si fiican isugu qurxiyaan jeclahay, sida iyadaba aan u jeclahay in ay si fiican isugu hay qurxiso. Raggu wuxuu jecel yahay marwadiisa hoyga markuu ugu tegayo gaari inay noqoto, gogoshiisa markii ugu tegayo nadaafadii meeshii ayna dhaafin inay gabadhu gaadhsiiso nadaafadda maaragtay waxaa weeyaan gogosha. Haddii ay tahay waxaa weeyaan udugka soo raaca, haddii ay gogol tahay hadal macaanoo soo jiita, haddii ay tahay intaba raggu wuxuu jecel yahay marwadiisu inay ahaato sariirta ama gogosha tii u diyaargarowday si fiican inuu ugu qanco. Xaqaasoo kale iyadana ku leedahay. Ninkana waxaa lagu leeyahay gabadhiisa inuu dareenkeeda waxaa weeyaan dejiyo, inuu hadal macaan kula hadlo, inuu sida isagu u jecel yahay iyada oo nadaafad ah inay gogoshiisa kula seexato, isaguna nadaafad iyadoo ah inuu gabadha maaragtay waxaa weeyaan gogosheeda tago. Waxa marwadiisa uu ka dooni oo dhan kaakiisa ayay gabadhu ku leedahay. Marka muxuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala? Walahunna mithlu aladii calayhinna. Xaqa raggu dumarka uu ku leeyahay kiisa oo kale ayuu ku leeyahay marka ayay ku leeyihin. Marka maxaa dhacda? Waxaa dhacda raggu dareennada noocaasa inay xuquuq ay hallaynayaan in ay tahay baa dhacda. Marka waa xaq ay gabadhu ku leedahay si walba oo ninku uu jecel yahay gabadhu gogosha in ay ugu soo dhowayso, sidaas sideeda isagana Ilaahay waajib kaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Taasi marka waxa weeyaan waa xuquuqda Ilaahay uu isu saaray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale muxuu yidhi? Wixii aad reerkaaga ku biisho, naftaada aad ku biisho, ninow sadaqay kuu tahay, zawjadaada waxaa siisa sadaqay kuu tahay, awlaadaada waxaa siisa sadaqay kuu tahay. Marka saa daraaddeed masaariifta marka la bixinayo.
Waxaa sharci ah, iyadoo waajib ay tahay, ninku reerka raashinkiisa markuu u dhigayo ama gabadhuba ay dhigeega haweenkaba waxbiile, in ay u niyooto fii sabiilillaahi inuu yahay. Maxaa yeelay nabigu inama alacmaalu binniyaat. Reerkuun inaad ka biishood gacanta wax ka siisood, wixii dayactiraa gacanta aad ka siiso oodan niyo raacinin, ajir kama helisid, waajibkii laakiin wuu kaa dhacayaa. Ruux waliba koob biyaan ha aadee, wixii uu bixinayo inuu maarata waxaa weeyaan niyoodo ayaa maarata waajib ku ah. Xuquuqda dumarka marka haddii la haleeyo maxaa imanaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam ee xadiis saxiix Muslimka ku yaala ayaa wuxuu yidhi: kafaa bilmari ithman an yaxbisa can man yamliku quuta. Waxaa ruuxa muslimkaa dembi ugu filan, xisaab waxaa ugu filan, waxaa ugu filan ciqaab ciddii masaariifteeda Ilaahay dhakada uu ka saaray inuu halleeyo oo uu waajibkii gudan waayaa ninka dembi ugu filan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Intaasaaba nabigu ugu filan buu yidhi ninka waajibkii masaariifeedee la saaray inuu gudan waayo isaga oo waxa weeyaan tabar la'aani ayna haynin. Ruuxu wixii uuna maaragtay karin Ilahay kuma qasbayo, laakiin inuu xuquuqdii biilka ahaa inuu reerkiisa u gudan waayaaba keligeed dembi ugu filan Ilaahay hortiisa uu la tagay ciqaab buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkay maanta marayaan raggu? Waxaa weeyaan raggii mas-uuliyaddii baa ka luntay. Ciqaab Ilaahay buu ragga in Ilaahay ilaaliyo mooyaane badanka u saaran yahay. Maxkamadaha markaad eegto, 100kii dacwadood ee soo gala maxkamadaha markii laysku sameeyey tirfactir, 100kii kiisba 85 bay gabadhayuu xukumku u dhacaa. Xaquuqda ay ku soo dacwooto ama ha hesho ama ha weydo, 15kana waa ninka. 85% bay gabdhaha xuquuqdoodu meesha ka baxday. Waxaa weeyaan raggii mas-uuliyaddiisii baa yaraatay. Waxa weeyaan haddii uu maaragtay beeli lahaa meel cidlaa intuu ku mehersado ayuu marka dambe kuwa dafiri maaragtay ilmihii, meherkii baan la siinaynin, jirdil baa loo yeelan, waa la aflagaadayn, caybaa maaragtay loogu abaalgudi. Waa dembiyaha waxaa weeyaan waxyaabaha dhacaya waxyaabaha ugu adag bay ka mid tahay. Marka taa marka waxaan uga naseexaynaynaa wixii raga ee mas-uuliyad qaaday, Ilaahay baa kaa xisaabin, Ilaahay baa dumarka inaga xisaabin. In dumarka la dayactiro, gogashooda la ilaaliyo. Ninku waxaa laga yaabaa laba reerba intuu leeyahay inuu mid faraha ka qaado. Waan gaadhaynaa haddii Alla ka dhigo. Waa mid aad iyo aad u adag. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu aad uga dardaarmay dumarka ayay ahayd. Taa markaa waxaan kaga baxaynaa wixii masaariifa ee waxa weeyaan ku waajibinayey Ilaahay subxaana wa tacala uu ku waajibiyey. Xuquuqda haweenku ay leeyihiin oo kale waxaa ka mid a meher baa ka mid a. Meherka Ilaahay baa u waajibiyey dumarka, waana labada ruux wixii ay ku heshiiyaan, xad go'an male. Wixii ay ku heshiiyeen labada ruux baa Ilaahay waajibiyey subxaana wa tacaala. Haddii ay ku heshiiyaan wax isla qaataan, waxaasaa waajibaya. Waxba haddayna ku heshiininna, gabadha xigtadeedii ugu dambaysay, eedooyinkeeda, walaalaheed, wixii lagu meheriyabaa loogu jaangoynaya. Marka haweenku meherka marka haddaba goormay mudanayaan? Gabadhu markii uu ku dhaco meherku, markuu ku dhaco, haddii reernimo ninku uu gaadhsiiyo, wixii lagu maaragtay meheriyey dhammaantii bay leedahay, waxba kama hadhayo. Haddii uu gabadha mehersado laakiin iyagii oon reeroobin uu dalaaqo, wixii lagu meheriyey barhkii bay gabadhu leedahay. Maxaa yeelay barhka kale reer hadda mayna kala helin, maadaama uu magac ku baxay, gabadhii nin bay yeelatay la yidhi, barhkaasaa loo soo qaadaya. Ilahay waa caadil subxaana wa tacala. Barhkii kale maadaama loo reeraysan waa laga dhigay, waa haddii uu dalaaqo. Haddii laakiin ninku uu dhinto, gabadhii baa loo meheriyey, iyagoon reeroobin bay gabadhii ninkii geeridii ku timid oo aynan isarag, kulli meherkii way wada leedahay gabadhii. Halkaa way ku kala wecsan yihin soomaali. Tii la furay waxaa weeyaan aan loo yeelan reernimo badh bay leedahay. Gabadhii ninku ka dhintay een la reeraysanna kulli bay wada leedahay. Marka haweenku markaa meherka waxay ku mutaan reernimada isagoo dhammaystiran, waxay ku mudanayaan qahri iyo kufsi. Gabadhu haddii la kufsado, meherkeedii oo dhammaystiran bay leedahay. Waxa lagu meherinayaana gabadha waa wixii ay labada ruux ku heshiiyaan ama gabadha weligeedii iyo zawjku ay ku heshiiyaan. Marka taas waxaan u malinayaa way ka baxday khaanadda.
Raggii meherkii wuu isag dhigay. Xuquuquhu dumarku ay ku soo dacwoonayaan bay ka mid tahay. Goor walba waa dulmi, waa jariimo, waa ciqaab in xataa ninku markii uu gabadha meherkeeda siin waayo, waxaa weeyaan in lagu tukada maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa geeriyooday, dayn baa lagu leeyahay baa la yidhi. Markaasuu nabigu yidhi, mar haddii dayn lagu leeyahay ku tukan maaye, xaggaa meydka ii dhaafiya. Saxaabi Abi Qataada la yidhaaha ayaa yidhi, rasuulka Ilaahay, anaa daynta bixinaya. Abi Qataada markii uu ballan qaaday buu waxaa weeyaan nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa gabadh meherkeedii 10 ilmood iyadoo dhashay aan weligeed waxba la siinayn. Xaaladdaa way naga dhaadhacsan tahay, waynu aaminsannahay, way jirtaa. Nin walba oo waxaa weeyaan geeriyooday oo zawjadiisii meher ay ku lahayd in lagu tukada ma aha. Xoolihiisana lama dhaxli kara xagga shareecada, waa dayn. Marka ugu horaysay meydka markii la qaaday ee laga soo farxasho, koow intaan la dhexgelin dayntii baa laga bixinaya. Awlaaddiisii baa markaa maaragtay xaqa uyuu fuulaya. Marka waxaa laga yaabaa gabadhii in ay tidhaaho cafi in la yidhaaho, marka gabadh geeriyaysan waayahay bay iska odhan. Marka waa dhibaata, marka waa xuquuqda luntay ee miiska ka baxday ayay ka mid tahay. Marka haddaba gabadhu haddii ay ninka ka baxayso oo aynan doonaynin oo iyadu ay maaragtay ka santaagtay, isagoo xuquuqdeedii oo dhan u dhammaystiray, khulcu waxa la yidhaahaa baa bannaan. Waxaa bannaan inay gabadhu meherkeedii ku bedelato dalaaqeeda, oo sidaa ayuu ninkii beri ku noqonayaa. Laakiin maxaa dhacda? Ninkii gabadhii xuquuqdeedii buu gabayaa, ma siinayo, meel buu kaga dhacayaa, wuu ka tegayaa. Markaasaa wuxuu ku kallifi gabadhii marka dambe inay tidhaaho, waxba kuu sheegan maayo, meherkayga warqadaysi. Kaasi waxaa weeyaan meherka waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Way dhacdaa gabdhuhu markay masaariif ka waayaan, dhinacay u wadaan markay garan waayaan, inay yidhaahaan waxba uma sheeganaya, ha layga qaado warqadda. Ninka noocaasi meherkaa uu warqadda ku bedelay beri kuma noqonayo, way ku leedahay maadaama uu ku kalifay. Taana way dhacdaa. Taa waa ciqaab uu raggu maaragtay marinaya weeyaan. Keliya gabadhu waxay ku meher maaragtay ku dhaafsan kartaa markii ay iyadoo dayactira ninka ay ka soo boodda. Marka taasi marka waxa weeyaan waa xuquuqda waxa weeyaan meherka ee ay maaragtay waxa weeyaan ay dumarku ku leeyihiin. Taana markaa waxaan leenahay cid walba oo ragga fariin waxaan u faraynaa, nolosha haddii aad iskaga reebi weyda gabadha meherkeeda, in lagugu tukada ma aha. Nebi Muxamed baa calayhi salaatu wasalaam ruux dayn lagu leeyahay diiday in lagu tukada ilaa laga damaanad qaado. Ilaahayna waad hortegi doontaa. Sheekhu gabadha markuu guurinaya muxuu odhan? Heble hebel waxaasaan kuugu guuriyey, waa hantigii isna markaasoo dhan waan ku guursaday. Markaa taa halkaasaan kaga baxaynaa. Laakiin ilduuf yaroo kalea jira. Masaalixda Ilaahay uu jideeye meherka isaga inagu og. Gabdhaha suuqa madow ku mehersamaya ee ragga ku guursanaya, ragga markii ay isku maartay waxaa dhacda meher yaroon macno lahayn in meelaha maartay waxaa weeyaan isla soo qaadaan. Haddii ninka meher fiican gabadha uu ku guursado, meel cidla'a warqadeeda maaseejna ugu soo diri maayo, una keeni maayo. Wuxuu garanayaa haddii uu dalaaqo xuquuqdan in laga qaaday oo u xidhmo buu garanayaa, oo hantigan maadaama uuna haynin inuu gabadhii furo kuma dhiiranayo. Laakiin hadduu wuxuu wax yar yahay, 10,000, 5,000, waxaa yar hadduu yahay, waxaa laga yaabaa intuu u keenay inuu yidhaha warqadaada qaado, saas reerkiiba ku baabao. Marka taana gabdhahan waxaan leenahay, raggu wuxuuna kari karin meera ka dhigna, laakiin meherkiinna si fiican oo maaragtay ninku aad kula gorgortataan kor u qaada, waa tala bixin. Maxaa yeelay gabadh walba oo meherkeedu uu hoosu dhac yahay dalaaq kama dheeraanayso. Way dhacdaa, kama dheeraanayso dalaaq. Aroorta isku dhacaan buu 5ta kunbax intuu ugu keeno ama 10,000 intuu maxkamadda keeno unbuu odhan waa ka meherkeedii maaragtay warqadda qora. Laakiin hadduu yahay meher saa'ida oo fiican oo hanti gelaya, 50 garaam wixii ka koreeya ilaa 40 garaam, shan geel, hadduu meherku xoogaa yahay, ma awoodo meel cidlaa inuu warqadda ku soo qoro. Wuxuu garan gabadhaasi warqadda markii ay u timaado in uu xidhmi oo ay ku soo dacweyn buu garanaya, markaa dib buu oga taagaya. Taasna waa taa ay dumarku meherkooda ka fiirsadaan. Meher xadka waxa la yidhaaho een shareecada meela kaga sugnayn, kaasaa gabdhihii baabi'iyey. Laba arrimood buu ku dilay. Mar waaba lagu dafiri ilmihii oo anu kumaba aqaana buu odhan markay tidhaa uur baan leeyahay. Marna meherba kuma meherinayaan. Marka taana markaa waxaan kaga baxaynaa meherka gabdhuhu aad iyo aad ha isugu soo jeedaan. Midda kale, waxaa dhacdo gabdhaha lagu mehersadaa kitaab Qur'aana.
Wuu ku ansixi Qur'aan oo wax kasta oo maaragtay maal laga dhigto oo dhan buu ku ansixi, laakiin meel buuna ka ansaxaynin gabdhaha Qur'aanka lagu meherinayaa, meel buuna ka ansaxayn. Waxa ruuxa lagu meherinayaa waa inuu yahay wax cayinan. Eega, matalan waxaa la odhan 5 halaad ama 2 halaad, hal 3 jira, hal 4 jira, hal 2 jira, midabkeeda noocaya. Haye, 20 garaam oo dahabaa la odhan. Dahabku waa noocee? Ma lambar 21 ba, 18 ba, ma 24 ba? Waa la cayini, waa inuu wuxuu cayinan yahay. Marka haddaba Qur'aanka lagu meherinayo musxafka, Qur'aanku noocyo badan buu leeyahay. Ku far waaweyn oo ugu qaalisan baa jira, ku dhaxoo maarata maktabadda Fahad la yidhaaho maarata ay ku qoran tahay baa jira, ku far yaryar baa jira. Meherka gabdhaha Qur'aanka lagu guurinayaay ma ansaxayo haddii aan la cayinin oon la odhanin waa nuskhada farta waaweyn, waa nuskhada farta dhexdhexaadka, waa nuskhada farta yaryar. Haddii gabadhii kitaab Qur'aana laygu meheriyey ay tidhaaho, ay xaakimka u timaado oo qaadigu uu yidhaaho kitaabku noocee buu ahaa, oo ay tidhaaho Qur'aan unbuu ahaa, isna uu yidhaaho Qur'aan unbuu ahaa, waa laga guuri. Walaasheed wixii loo meher lagu meheriyey fasada sadaaqu baa la yidhaahaayo, wixii walaasheedii ka weynayd ama eedadeed lagu meheriya baa loo guurayaa. Taa markaa waxaa weeyaan, haddii kitaab Qur'aana lagu guurin gabadha, waa inuu ahaado kitaab cayinan, nuskhadiisa mid la cayinay. Laakiin kitaab Qur'aanan haddii la yidhaaho, gabadhaasi ninkaa kitaab Qur'aana kuma leh, meherulmithli bay ku leedahay maadaamuuna cayinayn. Wuxuu la mid yahay gabadh tidhi 3 geela igu meheri oon sifadoodii la sheegin. Kolkii saa la yidhaaho, meherkaasi saa ma noqonaya. Markaa wixii eedadeed lagu meheriya walaasheed buu kacayaa. Taana waxaa weeyaan gabdhuhu ha iska ilaaliyaan, waa cayinan ha ahaado. Markaa qodobka kale ee saddexaad waxaa weeyaan qasmi baa jira. Ninku laba xaas hadduu leeyahay ama uu saddex leeyahay, cadaalad in uu sameeyaa waajib ku ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka inoogu sheegay, yidhi: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum. Haweenka ragga haweenka badan guursaday oo laba gaadhsiiyey iyo wixii ka badanow, cadligii dhammaystirka tirahaa inaad gaadhaan ma karaysaan, dadaal baad samaysaan. Maxaa yeelay xataa haddaad masaarifta isu leekaysiiso, inaad mid yar jeceshahay baa laga yaabaa. Taa ka gudu. Markaa ninku laba reer markuu leeyahay, shareecada Islaamku waa inuu habeenna reerkan tago, habeenna reerkan tago. Tacadiyaha u waaweyn ee gabdhaha laga gala waxaa ka mid ah ninkii faruhuba ka qaadayaaba, ama kii dambe aada ama reerkii hore ahaade. Waa dulmi cad weeyaan, waa jariimooyinka gabdhaha laga galay ka mid tahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku yidhi: haddii aydan cadaalad samayn, war mid iska ag jooga. Gabadhu meher baa ku xidhan, guri bay ku sugaysaa, wehel bay doonaysaa, way xaniman tahay, nin kale ma guursan karto. Adigii inaad kole u tamashlayso, ood kole Xamdo u gasho, ood kole Waris u gasho, ood kole Xasno u gasho, oo tamashlayso, ood khiyaarkaagu maaragtay waxa weeyaan kolba sidaa dooni aad yeesho, oo waxa weeyaan aad qayb aad u jartay hoggaanka, dulmi weeyaan, waa xaaraan. Cid walba oo laba dumara leh waxaan maaragtay aan halkan uga jeedinaynaa in Ilaahay uu ka cabsado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maxaa uu yidhi? Xadiis saxiixa ayaa wuxuu yidhi: man kaanat lahu imra'ataan famaala ilaa axadihima jaa'a yowma alqiyaama wa shiquhu maa'il. Laba dumara ninkii leh, mid u bata, mid buu xaggeeda u leexsamay, mid buu u xagliyey, mid buu u janjeedhsaday, midna godoon buu ku riday. Qiyaamaha Ilaahay hortiisuu iman isagoo golxale oo qalloocan, oo kolkii maxsharka qiyaamaha uu soo taago, waxay ummadda oo dhan, khalaa'iqda oo dhan baa garan oo odhan: ninkaasi waa ninkii cadaalad aan ka samaynin dumarkiisa. Taana waxaan leenahay markaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxu hadduuna cadaalad ku dhaqmaynin inuu guursado waa ka karantiilay. Taana waxa weeyaan waa xaqa lagaga dhaca meel ee ay ku soo dacwoodaan. Waxaad arkaysaa gabadh dhowr iyo toban sana aan loo iman iyo u joogtaa, waxaa niman tahay. Ilaahay muxuu yidhi? Walaa tajcaluuha kalmucallaqa. Ruux la laalaadiyo oon dhulkiina joogin, cirkiina maaragtay aan gaadhin, dhibaatada leedahay. Markaa taana waxaan leenahay, cid walba oo laba dumari ku mehersan tahay, saddex dumari ku mehersan tahay, cadaalad haddii uu samayn waayo, sidaa xadiiskaa saxiixa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, unbuu iman doonaa qiyaamaha isagoo maaragtay waxaa weeyaan golxale, ciqaabteedana waa la marin. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ay weydhahay markata.
Taana waxaan leenahay ninkii aan cadaalad samaynaynin aa ka joogo. Marka nabigu muxuu odhan jiray salawaatullahi wasalaamu calayh? Wuxuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahu tabartaydii wataa, Ilaahu tabartaydii wataa." Maalintii nabigu uu maaragtay waxaa weeyaan geeriyoonayey, intii uu geeriyoonayay sagaalka dumarka ah habeenba inta la qaado yaa mid la dhigayay. Hadda waa nin gogoshii jiifa, haddana habeen dambaa wareegtada saasuu markaa maaragtay ahaa. Cadaalad isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa eega u malay nin baa xanuunsan, waxaa laga yaabaa minweynadii 6 bilood ama 7 bilood inuu iska jiifaa laga yaaba, ama minyaradiiba inuu iska jiifo. Marka waxyaalaha waxay ka mid tahay cadaalad darrida. Qodobkaana waxaa weeyaan xuquuqdooda la lumiyey bay ka mid tahay. Ha la yska ilaaliyo ciddii gabdhaha xuquuqdooda fulin weyda, way ciidkaysta u yaalle. Qodobka kalaad ee xuquuqda gabdhaha la baabiiyey waxaa ka mid ah alxadaana. Gabadhii baa la furayaa, ilma awlaad baa lagu furayaa. Ninkii wuxuu odhanayaa: "Aniga carruurtii ha la isiiyo," iyadoo caanihii ka di'i oo inay kansar qaata qarka u saaran bay maxkamadaha tegaysaa intuu ilmihii ka reebo. Lacana allaahu man faraqa alwaalidata wawaladaha buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay lacnadaha ku rido laba isdhalay, ilmo iyo hooyadii, ciddii kale maartay kala dhiigtay. Gabadhii iyadoo cabaadi oo caanihii ay gubayaan, ilmihii yaraana u baahan yahay buu xoog kaga qaadanayaa. Way dhacdaa. Marka haddii ay kala tagaan, xaq waxaa u leh ilmuhu 7 jir ama 6 jir inta uu gaadhayo hooyada ahayn, waa lagu biili, waa lagu dayactiri. Maalintuu 6 jir ama 7 jir gaadho tamyiiz waa la doonaysiin. Marka taana waxa weeyaan xuquuqdooda laga maartay ayay ka mid tahay. Maxaa haddaba ka mid a? Waxaa jirta ninkii iyo gabadhii inay isku dhacaan, inuu ninku yidhaaho: "Haddii ay carruurtayda ay siinayso, warqadeeda waan siinaya." Waa shardi faasida, waa shardi xaaraana. Gabadhii markii ninkii ay la dhaqmi kari weyday nolol xumo, carruurteedii ay jiqsiinaysay bay ku kalifaysaa warqadda inay qaadato. Markaasaa warqadii buu sidii gabadhii ku siinaya, carruurtiina uu ka haysanaya. Marka waa dulmiga koobaad. Kolkaad qaadiga ku tidhaahdo sidana sharci darro weeyaan, muxuu ka odhan? Iyadii baa le aan horta iskaga furfure, waxba ha igu xanimina, carruurtiisa ha qaato. Bal hadda waayahay, ciddadaadu markii ay baxdo kusoo dacwo, iyuuna waan kusoo ceshaday odhan hadday aadan aduuna ku dhaqan karayni. Bal kolkay ciddadaadu baxdo faylkeen kulli waa laguu soo wada xarayn. Haddaad berri ku soo noqoto oo tidhaaho carruurtii alla isiyo daar soo qorato, maxaa laga yaabaa waan soo ceshadayba inuu yidhaho, mareegtiiba ku celiya haddana. Taana waa tacaddi ay raggu samaynayaan. Xataa haddii ay gabadhu mas-uuliyad qaadi weydo, way waalatay, way xanuunsatay, faasiqad bay noqotay, haddii ay guursato maya. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Anti axaqu bihi maa lam tankixi." Inta aadan nin guursan ilmaha hayntiisa adiga u xaqle buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Hadday guursato ilmihii yaa qaadanaya? Ma isagii baa qaadanaya? May. Hadday hooyo leedahay, hooyadeed baa la wareegaysa. Ninku ma soo agmarayo, hooyadiina ma soo agmarayso. Hadday hooyadaasi xataa dhibaata ay ku timaado, hooyadeed. Saddexdaa hooye markay isu marto, marka afraad, derajada afraad baa ninkii la siinaya. Marka haddii la waayo saddexdaa wax bay la tira. Sodohdii iyo aabbihii, carruurta aabbahood markay miiska dul yimaadaan, shareecadu maxay u xukumi? Sodohdii baa u xukumi. Ila gabadhii nin bay guursatay, soo maa? Ayaydii hooyaa qaadi, ayaydii aabba ma soo gelayso. Hadday ayaydii hooyo gabto, xanuun baa ku yimid ama meeshiiba way ka baxday, hooyadeed oo ayaydii saddexaad, soo maa? Hadday wax qaban kari weyda mooyaane, jaranjarada afraad buu ninku markaa maarata leeyahay. Taana gabdhihii tacaddi baa kaga socda. Markaa xagga shareecada islaamka waxyaalaha gabdhuhu tacadiga ay ku galaan bay ka mid tahay. Taana waxa weeyaan waa in iyagu ay waxa weeyaan ay xaqooda, maadaama garasho la'aan fara badan waagi hore ay ahayd, waa inayna xaqooda ka hadhin. Awlaadda iyagaa u roon. Tii qaar badan baa carruurta iska tuura. Hadday iyadu iskeed u tuurto lagu qasbi maayo, faraha looga qaadi, ninku u kaxaysan, laakiin iyadoo daba ordi waa dhibaato. Taana xaqii xadaanada iyagaa iskale. Eenta saddexaad, taan qodobka shanaad, Ilaahay muxuu ku waajibiyey dumarka? Alxijaab. Ilahay baa yihi: "Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha." Xijaabku waa waajib, Ilaahay baa inagu waajibiyey, fardu cayn weeyaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waad ogtihiin meesha ay marayaan, ciddii Ilaahay hadeeyey mooyaane. Jidhkoodu waa qurux, ayaynan muujinin ilaa waxaa weeyaan wixii bannaanka joogo oo hoomaalka iyo labadaa kafa mooyaane buu Ilahi subxana wa tacaala. In la xijaabto oo la isasturo waa waajib. Waxaad arkaysaa gabadha jintii bay bannaynayaan, bal xijaabkii baaba laga yaabaaba in lagu caayaba.
Waa dhibaato, waa xugum Ilaahay hortiisa hor iman doona gabdhaha. Gabadhii aan xijaabanin, jidhkeeda aan asturin, Ilaahay hortiisa ayay iman doontaa. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ruba kaasiyatin aariyatin fi laakhira, aw kama qaala salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gabadh dhar inay xidhan tahay moodaysa oo haddana qaawan badana, oo Ilaahay hortiisa qiyaamaha iyadoo maarata qaawan imanaysa, marka loo ciqaabaya. Marka taana waxaan leenahay xijaabku waa waajib, waa in xijaabka la xidho, waa in lagu guubaabiyo carruurta yaryar, waa in la baro. Taana marka waxaan leenahay dumarka xijaabka inay qaataan waa fardu cayn. Waxaa dumarka u bannaan haddaba inay dumarku kasbadaan oo ay shaqaystaan, waa muttafaq, shareecadu way bannaynaysaa. Hadda duruuftii baaba badankooda ku kalifaysa oo suuqii dumarkii way ku dhaqaaqeen. Wax yar mooyaane, wax yar baa dayactir helaya. Waa kaan Ilaahay 100kii dacwadood ee gabadhi soo dacwoodaan, dumarku soo dacwoodaan, 85 ayay dumarku xuquuqdoodu maqan tahay. Duruuftii baa beega maarata waxaa weeyaan dumarkii geenaysa suuqii. Inay kasbadaan, ay shaqaystaan, shareecadu way u bannaynaysaa. Laakiin maxaa shardi ah? Hadday nin leedahay, waa inay ninkeeda idan ka haysato. Qodobka labaadna maxaa shardi ah? Waa inay tahay gabadh dhowrsoon oo waxaa weeyaan aan looga yaabayn diinteeda inay ku ciyaarto, suuq madow inay gasho. Waa inay tahay gabadh xijaaban, waa qodobka saddexaad. Waa inay akhlaaqiyaadka ka dhisan tahay, gabadh akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda diintu waa inay ka dhisan tahay. Qodobka shanaad, waa inay ammaan iyada iyo nafteeda iyo diinteedu ammaan waa inay helayaan. Shantaa shardi markii loo eego, gabadhu inay shaqaysato shareecadu way u banaynaysaa. Hadday nin leedahay, kow, ninkeedu waa inuu idno. Waa inay tahay gabadh dhowrsoono mutacafifa ah oon looga baqaynin in suuqaa ay gashay xumaan ay maaragtay la kulan ay maaragtay samayso. Waa in ay tahay gabadh xijaaban. Waa inay xagga akhlaaqda iyo dhaqanka mucaamalada dadka waa inay ka dhisan tahay. Waa in ay amni diinteeda iyo nafteedaba waa inuu qabto. Shantaa markii gabadha laga helo, waxaa weeyaan way maaragtay shareecadu way u bannaynaysaa in maaragtay waxaa weeyaan ay noqoto gabadh maaragtay waxaa weeyaan shaqaysata. Marka xuquuqda maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka ayuu waajibiyey. Marka maxaa haddaba meesha yaalla oo kale oo maaragtay waxaa weeyaan waxyaalaha meesha ka baxay, maxaa hallaabay oo khadka ka baxay oo jariimooyinka raggu ay geystaan maaragtay maxaa ka mid a? Qaybta labaad waxaa weeyaan waa xuquuqda gabdhuhu ay leeyihiin. Wiilashii iyo gabdhihii ayaa la kala takooraya. Gabdhuhu korinta wiilasha iyagaa ka ajri badan, gabdhaha korintoodaa ka ajri badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi xadiis saxiixa: man ubtiliya min hadihi albanaati bishayin faaxsana ilayhinna kunna lahu sitran min annaar. Ruuxuu Ilaahay gabdho uu siiyo, gabdhihii ixsaankooda hagaajiya, si fiican u koriya, rag iyo dumarba hadduu xadiisku dhex yaalla, si fiican u koriya, si fiican u tarbiyeeya, si fiican u dhaqaaleeya, tacliintooda aakhiriya adduunkaba maartay waxaa weeyaan hagaajiya masaalixdooda, naarta waxay uga noqonayaan xijaab. Allahu akbar. Wiilashiisaa lama odhanina, bal hadda iska ilaali. Xadiid kalena muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man caala jaariyatayni xataa tabluqa, ilaahay ka qangaadhaan, jaa yowma alqiyaamati ana wahuwa kaatay. Laba gabdhood iska daa in ka badane, ruuxii mas-uuliyaddeeda qaada, xuquuqda ay leeyihiin daboola, qiyaamaha aniga isagu saasaanu isku hanaynaa. Allahu akbar. Waa arrin raggii hawshaa ma leh. Xadiid kalena nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله وكالقائم لا يفطر وكالصائم لا يفطر. Ninka gabadha ninka aan lahayn, waxaad yar moodaa xadiidku inuu ishaarayo gabadha gashaantida, ama carmali ha ahaato ama ha la soo furo ama gashaanti ha ahaato, waa gabadh nin aan lahayn. Ruuxa gabadh nin aan lahayn dayactirkeeda isu taaga, ama ha dhalo ama yuunu dhalin, wuxuu la mid yahay ajrigiisu nin mujaahid oo jihaad galay. Wuxuu la mid yahay nin 12-ka habeenkii taagan, laa yaftur, marnaba aan daalayn, salaatuleyl, qiro, tasbiix, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la mid yahay wakasaa'im laa yuftir. Wuxuu la ajri yahay ruux sooma maalin walba oon weligii afuray. Waa gabadha ninka aan lahayn, ama ha la furo ama yaan la furin, gabadh guurgala weeyaan. Marka Ruuxii xuquuqdeeda isu taaga baa la yidhi. Waynu garan soo maa? Waa dayactirkeeda, tacliinteeda, akhlaaqiyaadkeeda, tarbiyadeeda uu dhiso, wixii diini ah ee maaragtay shareecada waxaa weeyaan ay shareecadu ka doonayso uu ka dhiso. Marka wiilashii bal ka warrama. Marka wiilku saa maaha. Gabadhu haddii 7 ilmood lagu soo furo oo gurigaagii ay ku soo noqoto, adigii dhalay inaad biishaayo waa waajib ilaa nin ay ka helayso ama xoolo ku filan ay helayso. Marka haddii lagugu soo furo, xaqeedii wuu iga baxay, nin baa waayigala wareegay, ma shaqaynayso. Gabadh inay ninkeeda xoolihiisa ku kaaftoonto, tacab iyo xoolo ay leedahay, kasab ay leedahay inay ku kaaftoonto, in kaaga ay ku kaaftoomo meel cidlaa Ilaahay ma dhigin subxaana wa tacaala. Hadday labadaa kala weydo, 50 jir may ahaato, weligeed bayaan la guursanin. Aabbaheed ama walaalkeed labadaa midunbuu xaqeedu saaran yahay ilaa ay ninka helayso ama maalkeeda ay kaga kaaftoonta ay helayso ama kasab. Wiilkii bal ka waran. Wiilku 15 jir markuu gaadho, hadduuna kasab diiniya ku jirin, waridhaaf baad odhan kartaa, suuqiisu iska gelaya, ama baalsha ahaado ama bajaaj ha wado. Xaqii kol hadduu qaan gaadhay in uu shaqaystana uu karo, shaqaystana uu karo, waxa weeyaan xilkiisii wuu kaa baxay. Hadday inaad u guuriso waa waajib, inaad dayactirto waa waajib, wixii uuna karin, wuxuuna karin. Marka waxa weeyaan wiilka iyo gabdhuhu isku mid ma aha. Darajada faraha badan ee dumarka lagu sheegay maya. Hadduu ninku waajibaadka gudan waayo, marka maxay noqon? Xadiidkii aan soo sheegnay ah, waxaa weeyaan ninkii dayaca xuquuqda lagu leeyahay intaasaaba dembi ugu filan. Xadiidkii baynu soo sheegnay soomahay. Ta kale waxaa dhacdaa awlaadda oo la kala gudubsado way dhacdaa, taswiyat lbanaat walbanuun. Waxaa waajiba wiilashiiyo gabdhaha in la simo. Haddii aad mid wax siin, kii kalena inaad siiso. Awlaadda si cadaalada in lagu sibaa Ilahay nagu waajibiyey subxana wa tacaala. Nucmaan binu Bashiir radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi, aabbahay baa i qaaday anigoo wiil yara, wuxuu ii geeyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ninkan wiilkan waxaasaan siiyey ee markhaati ka ahow. Nabigu wuxuu yidhi, awlaaddaada miyaad siisay dhammaanteed? Maya buu yidhi. Markaa kama ahaanay markaa maartay kama ahaanay buu nabigu ka diiday. Markaa Numcaan wuu la noqday, wixii uu siin lahaa dib buu ogala noqday. Markaa carruurta in loo cadaalad sameeyo, kan haddaad siiso kana aad siiso waa waajib. Haddaad laakiin qayb keliya siiso, horta wixii aad siisay sida maaragtay muctamadka ah waa laga guddoomayaa ruuxu oo wuu milkiyayaa, laakiin Ilaahay hortiisa cadaalad darre ayuu la iman doonaa. Marka labadii gabdhood inaad mid dahab u gato, midna aadan u gadin, wiilkii inaad guri siiso, gabadhii inaadan waxba siinin, wiilkii inaad maaragtay waxaa weeyaan dayac tirto, gabadhiina wiilkii inaad wax barto, gabadhii inaadan waxba barin. Awlaadda hadday maal noqoto, hadday biil noqoto, hadday tacliin noqoto, saddexdaa cadaalad ruuxa aan ka samaynin Ilaahay hortiisa ayuu tegi doonaa, waana jawr, waana dembi. Nabigu xataa saxaabigii wuxuu u gaadhay, war inay baari kuu noqdaan miyaadan rabin dhammaantood? Wuxuu yidhi, waan rabaa buu nabigu yidhi. Rasuulka Ilaahi, waan rabaa. Markaasuu nabigu yidhi, haddaasin. Waxa weeyaan hawshaas waa hawl ku soo noqnoqotay ragga Soomaaliyeed, waynu garanaynaa. Baadiya haddii uu yahay, bale iyadu u gadayey, kolaasuu xoolaha uu ninka xerada ku galo maaragtay isaga siinayay. Magaala hadday tahayna waxaa dhacda gabadhii intuu ninku noloshii ku qaybiya, gabdhihii baa waxba inoo siinin, way dhacda. Marka waxaan taana leenahay, cid walba oo mas-uula oo awlaad Ilaahay uu siiyo, cadaalad ha ka sameeyo, awlaaddiisa yuusan kala godobsanin. Cid wax u qaban Ilaahay baa og. Qodobka cadaaladdu taa markaa maaragtay weeyaan. Ta kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam gabdhaha uu ka hadlay. Marka gabadhu nin dhaqan kara haddii ay kuula timaado, inaad u guuriso waajib bay kugu noqonaysaa marka. Laakiin nin reer leh hadduu gabadhaadii kaa soo doono oo uu ku yidhaaha gabadhii isii, gabadhii inaad ku qasabtahay, sideedaba guur laguma qasbi karo gabadha. Xataa intaad tidhaaho waan kuu duceeyey, haddii aadan qaadan ducada caaqni baan kugu ogahay, oo ay tidhaaho ninkan ma rabo, gabadhaasi caaq ma noqonaysa, danteeda iyadaa og. Hadday guur kugu diiddo, ma odhanaysid caaq baa tahay. Shareecadu caaqnimo ma ah. Ixsaankii aad ku lahayd iyo xuquuqdaadii waa gooni. Marka haddaba nin baa wuxuu ku yidhi gabadhii sii, reerna wuu leeyahay.
Shareecada inaad siisay waajib kuguma aha. Maxaa yeelay waxaaba suurtagalaba gabadhaada inaad dareenkeeda qabto, qofta kaluu qabaa inay ku boodo. Hadday iyadu u xilata sii, haddaad siiso iyadoon u xilanina oo ay kula qaadatana waa sax. Laakiin haddii aad tidhaaha maya, reer baad leedahay, reerkaasi gabadhayda inuu dhib kaga yimaadaan ka baqayaa, masaalix gabadheeda adoo eegaya haddii aad diiddo, dembi maadan gelin. Marka nabigu muxuu yihi Faadima radia Allahu canha wacalayhi salaatu wasalaam: yuriibunii maa raabaha, yudiini maa laha, iyo xadiidka innii atakhawafu an tuftana diinaha. Sayid Cali baa wuxuu maaragtay la hadlay, la heshiiyey gabadh uu dhalay Abijahl. Markaas gabadhii markuu la heshiiyey, Faadumana wuu qabay radia Allahu canhuma. Kolkaasaa la yidhi gabadha ha guursan, bal nabiga soo weydii in laguu fasaxo. Nabigaa loo yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu yidhi? Laa aadanu uma laa aadanu. Uu ka diiday. Innii atakhawafu an tuftana fii diiniha, waxaan ka baqayaa buu yidhi gabadhayda waan aqaanaa inay diinteedu inay fitnowdo oo shareecada islaamka meel ay kaga dhacaan ka baqayaaye, maya buu yidhi Caliyu, kuma fasaxayo. Haddii laakiin aadan ka baqaynin oo gabadhaadu inay amagaalowdo, dembi weyn inay gasho, xuquuqdiisa inay hadlayso, haddaadan ka baqaynin waad siin kartaa. Laakiin haddaad ka baqayso, may, ma siinayso. Markaa taana markaa maaragtay waxaa weeyaan xaaladaana waa xuquuqda dumarku ay leeyihiin bay ka mid tahay. Raggu inuu ku qasbo dumarka, haddaad ninkaan kugu guuriye guursan weydo, waxaa weeyaan habaar baan kugu ogahay, maya. Xuquuqda dumarka maxaa ka mid a ay leeyihiin? Ata'aamuru bilbanaat. Xuquuqdooda waxaa ka mid a ay dumarku ku leeyihiin ragga, gabdhaha marka la guursanayo in lagala tashado. Haddaan lagala tashanin oo gabadhii uun aayar intaad la kacdo madaxa aad u geliso, adoon hooyadeedba maaragtay waxaa weeyaan wax alla waxaad ka ogeysiisaay ayna jirin, waa dhibaata. Markaa shareecadu maxay sheegaysaa? Gabdhaha haddii ninkula soo xidhiidho, hooyadood kala tasho. Xadiis ba ahaa aamiru nisaa bilbanaat, war dumarka kala tashada gabdhaha ay dhaleen guurintooda. Bal nabigeena eeg calayhi salaatu wasalaam, war mayadaa ay la dhashay buu waa xaq ay leedahay gabadha hooyadeed ay leedahay. Marka nabigu suu ilaalin jiray dumarka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah? Ninku markuu safar u kaco, habeen inuu u soo galo, uu soo dheelmaday reerkiisii, nahyi baa ku yimid. Haye, nabigu markuu soo gala Madiina, agteeda habeenkii loo hoyanayay, barqinkii baa magaalada la soo geliyay si haweenka loo ogaado inay raggi yimaadeen. Gabadhii ninku hadduu intuu socoto dheer ku maqnaa habeenkii un qodh ka siiyo iyadoo kala daadsan, laga yaabo intuu maqnaaba inayna maydhanin, inayna waxaa weeyaan nadaafadii loo baahnaa qaadanin, inay kala burur kala taallaba, shareecadu ma ogola. Waa in uu yidhaaho xataa hadduu safar u baxayo Jigjig oo kale ama Dirdhaba ama Hargeysa oo kale, habeenkaasaan soo gelaya, waa inuu taleefon ku soo sheego. Haddii kale uuna soo sheegin uu aayirun qabis ka soo yidhaaho, eega wasaa'il baaba la haystaaye, oo ay carruurtu aragto un wadaadkii oo soo galay, shareecada meel buu kaga dhacay. Nabigu wuu nahayey haweenka si kadiisa in loogu soo maartay safar markii laga yimaado in loogu soo xaroodo wuu nahayey. Gabadhu adoon imanin waa inay kaa warhaysa markaa si ay usii diyaargarooda. Marka maxaa haddaba ka mid a dhibaatooyinka dhacda? Ma bannaana 4 bilood muddo ka badan inuu ninku gabadha ka maqnaado haddii iyadu aynan heshiiskaa la qaadan. Haweenku ninka maqnidiisa waxay sabri karaan oo keliya oo loo xadeeyey xilligii maartay Sayd Cumar radiallahu canhu, 4 bilood markay gaadheen buu raggii jihaadka u baxay. Xafse intuu la tashaday uu yidhi haweenku misay sabri karaan? Ayaa waxay tidhi 4 bilood. Afartii bilood markay gaadheen buu soo xaroodayay. Marka 4 bilood ka badan ninku gabadhiisa inuu socoto kaga maqnaaday waa xaaraan haddayna iyadu heshiiska la qaadan. Haddaydu laakiin la qaadatay ogoshahay, 4 bilood iyo 10 sanaba wuu maqnaan karaa. Laakiin hadday sharcigay soo taagto oo ay tidhaaho soo xaro, afartii bilood way dhammaatee, waa inuu iskeeno. Markaa xuquuqda ay maaragtay dumarku leeyihiin ayay maaragtay ka mid tahay xaaladahan maaragtay noocaas. Intaa waxaan kaga baxaynaa, maadaama waqtigu cidhiidhi iska yahay, waxaa weeyaan xuquuqdii dumarka maaragtay waxaa weeyaan ay lahaayeen in yaroo kooban ayay maaragtay haweenku xuquuqda ragga uu ku leeyahay iyadana maaragtay aan xusaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala haweenka wan wanaagsan wuu ammaanay, Qur-aanka kariimkaa buu ku ammaanay. Muxuu yidhi? Waalsaalixaat qaanitaat buu Ilahi yidhi subxana wa taala, xaafidaatu lilghayb. Gabdhaha wan wanaagsani waa kuwa.
Amarka Ilaahay qaata, waa kuwa amarka raggooda qaata, waa kuwa raggu markuu socoto ku maqan yahay ilaaliya, naftooda ilaaliya, awlaaddooda ilaaliya, maalkooda ilaaliya. Ilaahay baa aayad Qur'aani subxaanahu wa tacaala ayuu maaragtay ku sheegay. Marka gabdhaha wan wanaagsan buu Ilahay yidhi waa kuwa amarka Ilaahay qaata. Rabbi wuxuu faray, maxaynu soo sheegnay? Xijaabka soomay iyo Ilaahay cabsidiisa. Waa kuwa ninka amarkiisa qaata ee ka dambeeya. Mas-uuliyadda kala amar qaadashada raggaa Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Hadduu yidhaaho ma soo booqan kartid hooyada iyo qoyskiinna, waa inay maqasho. Hadduu yidhaaho ma soomi kartid Khamiista iyo Isniinta, inaan kuuba baahdaa laga yaabaa, waa inay maqasho. Marka ma safri kartid hadduu yidhaaho, waa inay maqasho. Marka taa waxaa weeyaan Ilaahay baa ammaanay ragga iyo dumarku markaa maarata inay kala dambeeyaan. Xadiidka kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ragga markuu la hadlayay: walakum an laa yudiina furushakum man takrahuuna. Xaqa aad ku leedihiin ragga dumarka waxaa ka mid ah gogoshiinna iyo gurigiinna cid aydaan raalli ka hayn inayna keenin. Marka gabadhu inay keento cid uuna ninku raalli ka hayn guriga oo ay u idanto, may way garanaysaa mar weliba ninkeeda way garanaysaa. Cidduu raalli ka yahay guriga inay soo gasho way soo gelin, ciddii laakiin waxaa weeyaan ouna raalli inuu ay maaragtay ay og tahay may. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: haddaan ruux amri lahaa ruux inuu u sujuudo bani aadama, zawjadaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuda, laakiin taa ma amraya buu yidhi. Waa xaqa raggu uu dumarka ku leeyahay. Marka xadiis saxiixana nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haweeney kasta oo geeriyootay wa zawjuhaa canhaa raad, iyadoo ninkeedu raadi uu ka yahay, dakhalat iljanna, jannaday gashay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haweenka jajaban ee raggooda baariga u ah Ilaahay waddadaasu ku sheegay. Haddii haddaba ninku xaqaaga gooyo oo xuquuqdii aad ku lahayd aad ka weydo, adugu xaqiisii uu kugu lahaa ha la ficilloone, tanaasulkeen si aad Ilaahay ooga badbaada. Laakiin haddaad ka ficilooto waxaa weeyaan waa dhibaato. Maxaa kale raggu ku soo ooyaan maxkamadaha? Raggu waxay aad faylalka maxkamadaha ugu keenaan: gabadhan waa naashiso, gogoshayguma timaado, reernimadayda ma ogola. Ruuxa dumarkii hadduu xanuunsanayo culays shareecadu ma saarayso, lama odhanayo ninka waa inay reernimo ka hesho. May haddii xukunkiina uu ku yaalla dee taasna laisma weydiinaya. Marka nabi wuxuu yidhi: idaa daca rajulu imra'atahu ilaa firaashi fabaata wahuwa qadbaana calayha, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, lacnada almalaa'ika xataa tarjica aw tusbixa. Waa laba riwaayo Bukhaari. Hadduu ninku gogoshiisa ugu yeedho, yidhaah soo seexo, oo uu ninku maaragtay waxaa weeyaan tacabkii looga baanaa cashirkii u yaallay dabco inuu guto, ishortaag ay ku samaysa dhinjaris, muxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Lacnad baa ku socon ilaa waagu uu ka beryo, ilaa riwaayo kale ilaa maaragtay ay ka toobad keenta. Marka waa haddayna cudurdaar lahayn. Hadday xanuunsanayso kuma jirto, hadday xukunkii leedayna kuma jirto. Labadaa waa haddayna meesha oolin. Marka maarta tan kale waxaa dhacda haddaba ninka maalkiisa bal ka warran. Maalka ninku uu leeyahay biilkii ay ku leedahay haddii uu maaragtay wada siin waayo isagoo haysta, gacandhaaf inay ku samaysa shareecadu way u bannaynaysaa. Wixii iyadii awlaaddeeda ku filan haddii uu masaariiftii u bojin waayo, gacandhaaf qarsoodiya inay kaga buuxsato waa xaq u leedahay, way bannaynaysaa. Abu Sufyaan gabadhiisii xadiidkii qisadiisa maaragtay kolley cilmi gabdho fara badan oo cilmi le weyna ku jiraan oo diinta aad u yaqaana. Ciddii kaleen lahaynna waxaa laga yaabaa inay meelaha ka aragtay tiifiyaha iyo waxyaalahaas. Waxaa u bannaan hadduu ninku gacan adag yahay oo xuquuqdii gabadhu biilka ay ku lahayd uu gabaya isagoo haya xoole kiisa ama wax kiisaoo haadina ay helayso, inay ka buuxsato xuquuqdeeda way u bannaan tahay, shareecadu way u bannaynaysaa. Waa wixii masaariifteeda ka haddaba wixii masaariifteeda ka dheer ee masaariifteeda ka soo hadha hadday gabadhii ururiso, ma gabadhii baa leh ma ninkii baa leh? Biil buu siinayey, qayb carruurtii bay gaadhsiinaysay, qaybna intay ururisay bay hagbada ku biirtay.
Ninkiibaa iskale xoolaha. Shareecadu biilkaa wixii ka baxsan ee ka soo hadha masaariifta ee ziyaada ah, gabadhu ama ha ururiso ama hagbad ha ku gasho ama maaragtay waxaa weeyaan xoolaha siiso, biilka masaariifta ah ee xaq ay iyadii carruurta ugu leeyihiin wixii ka soo hadhay ee ay ururiso. Dumarku way kala dhaqasho badan yihiin. Waxaa xoolaha iskale ninka iskale. Xoolaheedii ma hayno, meherkeedii maaha, tacabkeedii maaha, wixii ay lahayd maaha, wixii isagu uu leeyahay. Bal qodobka aad u eega. Dumarka maxaa ku badan markaa? Hagbada inay galaan, ninka xoolihiisa ka ururiyaan. Xoolaha ninkaa iskale, wixii biilkaaga ka soo hadhay ee xoolihiisa ah eed dhaqdeed ururiso ee baahidaadii inuu daboola ka soo hadhay, masaariif buu xooluhu kuu dhiibaa, biilkaagii xoolaha ka soo hadhaya waynu garanaynaa. Waxaa zaa'idka masaariiftaada ka ah isagaa iskale, ama ku shaqeey ama hagbad balku. Shareecadu markaa waa saas. Guriga bal ka warrama haddaba wixii laga bixinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Tirmidi iyo maarata ay wariyeen Abu Daawud iyo Nasay, Abi Imaamana uu soo saaray, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tunfiqu imra'atun min beyti zawjiha ila biidni. Gabadhi ninkeeda gurigiisa waxa yaalla ma bixinayso, yaynan bixinin ilaa inuu isagu ogol yahay mooyaane. Markaasaa saxaabadu waxay yidhaheen: Rasuulka Ilaahay, bal ka waran cuntada, dacaamka, raashinka bisil, adeega yaryar, waxyaalahan yaryar ee cuntada ee la siinayo dadka ama martida ama dadka jaarka ama ruuxa alla ku dhowray leh? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: raashinkaa bisil ee guriga yaalaayay waaba ka raggu ugu lexe jeclo badan yahay buuri. Xoolaha aynu haysanno waa kuwaynu u jecelahay. Halka haddaba isultaag. Haweenaydu ninka markay xoolihiisa bixin kartaa waa kolkee? Qof waliba ninkeeda way taqaanaa. Hadday og tahay ninkeedu waxan raalli inuu ka yahay, horta si guud hadduu u fasaxo oo uu yidhaaho wax alla wixii aad xasna ay bixiso, gurigaaga aad ka bixisay ee raashin ah ee dacaama, kulliyan baan kuu fasaxay, gabadhaasi idan bay haysataa iyadu, gabadhaasi kuma jirto. Haddii uunan fasixin baan ka hadlaynaa wixiina ay bixinayso. Dacaam waa waxa la cunaya guriga yaala, soo maa? Ama bisaylahaada ama caydhinhaade. Haddii ay og tahay nin qiimo badan oo gobi inuu qabo oo aan dareenkaa lahayn, oo ninku uun ahayn ninkii haweenku magaca u sheegi jireen qodqode, eega ragguuba ka xanaaqayo, hanti dhowr buu la baxay. Ninkii qodqodaha la odhan jiray raggii wuu diiday magacii oo waxay yidhahdeen hanti dhowr baan, hanti dhowr bay u bixiyeen. Waa ninka jigada gala ee haweenka kolba maxaad karisale ee waxay bixinayaan dabagala. Haweenku ma fiicna, shareecaduna ma fiicna, maaragtay, ma jecla cidhiidhiga in la geliyaa ma fiicna. Hadduu ninku yahay nin sidaa ah oo aan raalli waxba ka ahayn, xoolihiisa yayna ku degdegin gabadhaas.